Sida tilmaantu dhigaysana 65% in dhaqaalihii, maxay ahayd, lagu kabi jiray caafimaadka. Kolley waxbarashadana waa filayaan lama tahay. Marka anigu uun arrimaha aanu maaragtay professorka aan u casunnay u keenay waxay ahayd arrintaas: maxaa tala ah, maxaa qayb ka qaadan kartaa, maxaynu tala ka wada maaragtay go'aan ka wada gaari karnaa? Marka runtii maanta mid baa noo dhacday sessionkii koowaad, berrina qaybtii labaad. Aad bayna u fiicneedo runtii. De odagu markaan leeyahay hadda barnaamijka Marwo Caafimaad, Marwo Caafimaad, dadku waa maqlaan waxay tahayna xataa inta badan garan maayaan, laakiin waxay tahay soo saaristeedii iyo fikirkeedii waxaa iskale professorka. Adduunkana waxay noqotay waxyaalaha ay lagu faanayo xagga caafimaadka. WHO waxayaan hay'addii, maxay ahayd, caafimaadka adduunka. Marka horey u qaateen barnaamijkaas waa hirgale. Kolley isagaa tafaasiil badan inaga siin doona ama warbixin buuxda inaga siin doona, laakiin wasaaradda caafimaad ahaan anagu aad iyo aad waxaan raalli uga nahay inaanu maaragtay dadka wax ku oolka ah ama khibradda ku jirto ama magaca ku leh xagga caafimaadka inaanu soo dhaweyno oo aanu Puntland aynu ka dhigno dagaal kasta aan ku jirno, hawl kasta aan wadno, haddana horumarka iyo isbeddelka inuu haddana dhinaca kale ka socdo ayaa qorshaha iyagu yahay, ama qorshaha dowladda ama 5 year planka ama tusaalaha sideedaba, maxay ahayd, madaxdu ay noogu hagayaan. Ama had iyo jeer markaad maqashaan retreat baa la sameynaya, retreatka waxaa loo sameynaya maxaa qorshihiinu yahay, maxaa qaban doontaan. Marka waxaan tan haddoo kaleeto ayay ahayd inay ka soo dhex baxday. Marka warka caawa waxaa iskale professorka iskale, anigu bas soo dhaweynta iyo inaanu maaragtay garab taaganahay oon dhinac walba geesihiisa soconno. Waxaan daadayada raggii uun jira waa garab taaganahay. Waagi horeto Ruushka ugu barteen waa garab taaganahay, kelmad kalea loo yaqaanay, laakiin taas way dhammaatay, xili bay lahayd, way iska dhammaatay. Hadda garabgaatigii af Soomaaliga dhabta ah weeyaan waxaanu ka hadlayno. Marka waa professorka dee inta keligiisba inta badan ammaan, laakiin professorka halka waxa soo gaarsiiyey waxayaan qofka haddii aanu tilmaantu dhigaysaa waa xagga qoyska haddii aan maaragtay la garab taagnayn. Marka waxaan leeyahay mare Xamar baa ilahaa bilcanta miraha mise waxaan ahaa waxay ahayd familiga sida sharafta leh inaan qiimayno oo familiga wada socda ay nala joogaan. Marka waxaan jecel lahay inaanay noqon keliya inaynu odayga odayga odayga, bal in dhinaca kalena aan ku darno waa loo baahan yahay oo iyadana aan xusno.